Bilowga filimka waxaynu aragnaa ninkii Deadpool ahaa, waxauna soo aaday qabriga Wolverine ama Logan. Markii halkan u yimidna waxa uu bilaabay qabrigani in uu qodo si oo Logan oo dibadda ugu soo saaro, balse nasiixumo bacdi shida wa tacab wuxuu awooday inuu gacanta uu ku dhigo ninkii Logan ahaa, isagoona arkay isaga oo laflafa ah. Aad ayuuna u niyad jabay. Waxa uu bilaabay inuu qalfooftiisa dibadda uu soo saaro isagoo dhinac fadhiisanaya, wuxuuna guda galay in uu la hadlo, wuxuuna sheegaya saaxiibkii Logan inuu waqti xadirkani uu u baahnaa. Balse markiiba ninkii Deadpool ah hortiisii portal ayaa ka furmay, waxaana ka soo baxay askartii ilaalada waqtiga, waxayna rabaan inay gacanta ay ku dhigaan ninkii Deadpool ahaa ayna xiraan. Markiiba waxay bilaabeen inay weerar ay kusoo qaadaan. Deadpoolna dagaal adag ayuu la galay labada dhinacna. Halkan waxay kusoo bandhigeen dagaal midkii ugu darnaa. Deadpoolna waxa uu awooday dhammaantood inuu mid mid uu u dilo isaga oo si xun u baabi'inaya. Haddaba waa kuwa Deadpool, maxay u rabaan ilaalada waqtiga inay gacanta ay ku dhigaan ee u xiraan Deadpool? Si aan wax walba u fahamno, waxaan dib ugu laabanaynaa sanadda 2018-ka, waqtigaas oo celeedaysnaa mashiinka waqtiga. Markii la sameeyey, Deadpool uu gacantii uu ku dhigay mashiinka waqtiga, waxa uu bilaabay inuu dib uu u laabto sanadda 616, isagoo oo raba inuu ku biiro kooxda Avengers. Balse markii ay dhaqankiisii arkeen, gebiahaanba waa ay iska diideen inuu kusoo biiro. Deadpoolna isagoo aad u niyadjabsan wuxuu dib isaga soo laabtay waqtigiisii caadiga ah. Waxaynu aragnaa isagoo familkiisii ku dhex jira, waqti qurux badana la qaadanaya. Balse habeen habeenada ka mid ah, isagoo ku sugan xafladda saaxiibadii aadna u baashaalaya, waxaa lasoo gargaraacay albaabka. Markii uu furna, halkani waxaa taagan ilaalada waqtiga. Markiina waxay bilaabeen Deadpool inay gacanta ay ku dhigaan, iyaga oo bortalkani soo gelinaya. Halkaana markuu yimid Deadpool, waxa uu la kulmay Paradox, waana hogaamiyaha waqti xadirkani ilaalada waqtiga. Wuxuuna bilaabay inuu u sharxo waxa ay tahay ilaalada waqtiga, shaqadooda, waxa ay qabtaan iyo sababta loo aasaasay. Wuxuuna Deadpool ku wadeeyey inuu tagay waqtiyo kala duwan, isaga oo qalqal ku abuuraya waqtiyada. Markiina waxa uu ku wargeliyey ninkii Deadpool ahaa tiimkani inay u garteen in uu ku noolaado ciqaab ahaan sanadka 616. Deadpoolna waa uu ka aqbalay, waxaana loo diyaariyey suudkiisa iyo hubkiisa, wuxuuna diyaar u yahay inuu aado waqtiga 616. Balse ugu dambeyntii waxa uu ka codsaday intuusan aadin sanadkaasi inuu dib ugu laabto waqtigii uu ka yimid si uu familkiisa iyo saaxiibadii uu usoo macsalaameeyo. Balse Paradox ayaa ka diiday, wuxuuna ogeysiiyey caalamka iyo waqtiga uu ka yimid in gebi ahaanba la burburin doono. Deadpool ayaana weydiiyey sababta loo burburinaya iyo waxa sababa in caalam la burburiyo. Paradoxna wuxuu ku wargeliyey caalamka marka uu ka dhinto qofka uga awooda badan, gebi ahaanba caalamkaasi in la masaxayo. Wuxuuna weydiiyey qofka uga awooda badan caalamkiisa cidda ay tahay, wuxuuna u sheegay inuu ahaa ninkii Logan ahaa. Deadpool wuxuu ka codsaday caalamkiisa inuu ka badbaadiyo burburinta, balse Paradox ayaa ogeysiiyey inaysan macquul ahayn, maadaama caalamka haddii uu ka baxo awoodahooda gebi ahaanba ay qasab tahay in la burburiyo. Wuxuuna ku wargeliyey inay adeegsan doonaan mashiinka Time Reaper Machine, taasoo dadka oo idil elbriqsiyo ku baabi'in doonto si dhimashada ay ugu fududeeyaan. Deadpoolna hadalkiisii markuu maqlay aad ayuu u carooday, wuxuuna bilaabay inuu garaaco Paradox isaga oo mashiinkani ka dafaya, wuxuuna awooday inuu portal uu furto isaga oo meesha isaga soo cararaya. Dib aan ugu soo laabano waqti xadarkeena. Halkan waxaan ku aragnaa Deadpool iyo ilaalada waqtiga oo ku dagaalamaya. Waxaan rabaa ninkii Deadpool ah inay gacanta ay ku dhigaan ay xiraan, maadaama uu waqtiga uu ku xadgudbay. Deadpoolna isagoo adeegsanaya awoodiisa waxa uu awooday dhammaantoodii inuu mid mid uu u dilo, gebi ahaanna uu halkaani uu kusoo afjaro. Wuxuuna bilaabay shaqadiisii raadinta ee Logan, isaga oo tagaya waqtiyo kala duwan si uu caalamkiisii u badbaadsado. Waqti walba oo tagana waxa uu la kulmaa Logan oo ka duwan midkii hore, awoodiisana aysan ahayn awood taam ah. Ugu dambeynna waxa uu la kulmay Logankii saxda ahaa, isagoo baarkani jooga, qamri aad u tiro badan cabaya. Deadpool waxa uu bilaabay Logan inuu wax walba uu kaga sheekeeyo, isagoo ka codsanaya inuu u raaco caalamkiisa. Logan waa uu iska diiday. Deadpoolna waxa uu bilaabay inuu u kaadiyo in cabaar kadibna ninkii Logan ahaa markuu aad uu u saqraamay, Deadpool waxa uu bilaabay in uu soo kaxaysto isagoo bortalkani kasoo dhex bixinaya. Wuxuuna keenay ninkii Paradox ahaa, wuxuuna sheegay Logan inuu keenay. Sidoo kalena waxaa ka codsaday isigii Logan inay aadaan waqtigiisa si uusan u burburin caalamkiisa. Balse Paradox ayaa ogeysiiyey Logankani inuu yahay Logan shar ah, kaasoo aan wanaag laga filanayn, haddii uu waqtigoodii uu tagana dad badani noloshoodii uu baabi'in doono. Wuxuuna Deadpool ku wargeliyey inay qasab ay tahay inuu aado waqtiga 616, maadaama ay madaxdu ay ku amreen waqtigaasi inuu ku noolaado. Durbadiina bortalkii ayaa furmay. Deadpool iyo Logonna waxay ku aragnaa saxarahani. Logonna markii uu soo toos waxa uu bilaabay in uu garaaco ninkii Deadpool ahaa, isagoo uu weydiinayay sababta uu u keenay caalamkani. Labadoodan waxay bilaabeen midba midka kale inuu halkani uu ku dagaalamo, weliba dagaal aad u xun. Mid walba oo iyaga ka midan waxa uu soo bandhigayaa awooddiisa. Markiiba ninkii Deadpool ahaa ayaa isdhiibay, wuxuuna u sheegay Logan inay labadoodii ay wada shaqeeyaan si ay caalamkiisa kaga ilaaliyaan in la burburiyo, maadaama ilaalada waqtigu ay rabaan gebi ahaanba caalamkiisii in ay burburiyaan. Wada shaqayntoodana waxay sidoo kale awoodi doonaan Logan waqtigiisii in dib loo soo celiyo. Ugu dambeyna Logan aragtidani waa uu ku qancay, labadoodan waxay go'aansadeen inay wada shaqeeyaan. Balse markiiba kor dheer nin ayaa kasoo muuqday, wuxuuna u sheegay goobtani inay aad u khatar badan tahay, uuna ku sugan yahay makhluuq halis ah kaasoo qof walba oo halkani jooga baabi'inaya. Balse haddana wuxuu ku wargeliyey inay jirto haweeney lagu magacaabo Cassandra, taasoo awood u leh inay ka ilaaliso bahalkaasi. Intii ay fikirayeen halkani waxaa yimid gabaari aad u tiro badan, waana askartii Cassandra. Waxaana daha laga qaadaya ninkan inuusan cid kale ahayn uu yahay Captain America oo yimid waqtiga 616. Askarta Cassandrana waxay rabaan Deadpool iyo Logan in ay kaxeeyaan iyaga oo xiraya, balse markiiba labadoodii waa ay iska diideen, waxayna bilaabeen in ay halkan isaga cararaan. Xaqiiqdan waxaa daha laga qaadaya askartani inay awood badan yihiin, iyagoo adeegsanaya mashiinkanina waxay awoodeen Logan iyo Deadpool inay gacanta ay ku dhigaan, halkan ayayna kasoo kaxeeyeen. Waxay socdaanna waxay soo gaareen qasrigooda, waana gudaha Antiman, iyagoo bilaabay gudaha inay usoo galaan. Sidoo kalena waxaa kordheer ka daawanaysa Cassandra. Markiina dibaddii ayay usoo baxday si ay ula kulanto raggii loo keenay. Halkaana markii ay timid waxay bilowday inay la sheekaysato Deadpool iyo Logan, waxayna bilowday inay isbarto, waxayna ogeysisay inay tahay Dr. Charles walaashii. Markii calooshii ku guda jireen ay isku dayday inay disho walaalkeed, waa ku beentaas. Asna markii uu dhashay ayuu gudagalay in uu dilo si iyada loo badbaadiyeyna. Ilaalada waqtiga waxay awoodeen iyada inay keenaan waqtiga 616. Aad ayayna ugu faraxsan tahay inay halkani ay joogto, waxayna ogeysisay Deadpool iyo Logan waqtigaana wixii ka dambeeyay iyada inay addoomo ay u yihiin. Hadalkan Logan aad ayuu kaga carooday, waxaanu isku dayay inuu soo weeraro, balse far keliya eenu xujisay ayaa keentay inuu dhulka uu galo. Deadpoolna waa uu yaaban yahay. Dhinac bar kadibna waxaa halkani soo gaaray bahalkii sharta badnaa, qof walbana waxa uu bilaabay inuu meesha isaga cararo. Logan iyo Deadpoolna waxay guda galeen mashiinkani inay isticmaalaan, iyagoo hawada sare soo galaya, waxayna isaga soo fogaadeen goobta Cassandra iyagoo halkani soo gaaraya. Mar qor ninkii Deadpool ah waxaa usoo muuqday eygiisii, ey u muuqaal eg, waa uuna la yaabay. Waxaana la socday version kale oo Deadpool ah, waxaana lagu magacaabaa Nice Ball. Wuxuuna bilaabay inuu la hadla Deadpool iyo Logan, isagoo uu sheegay inay jiraan Deadpoolyo aad u tiro badan oo shar ah, kuwaasoo addoomo u ah Cassandra. Wuxuuna soo kaxayay beertaani isagoo gaarigani ku wareejinaya Logan iyo Deadpool, wuxuuna u sheegay gaarigani inay qaataan halkaana isaga baxsadaan. Gaarigan ayna soo qaateen iyagaanan ogeyn halka ay u socdaan. Wadadan intay socdeenna labadoodii waxay bilaabeen inay dagaalamaan, weliba gaariga dhexdiisa midba mid kalena wuxuu isku dayayaa inuu soo afjiro, balse bacdishida watacab labadoodii ugu dambeyn halkan ayuu ku miir beeleen. Dhinac baar kadib waxaa u timid X-23 iyadoo bilowday inay halkani ay kasoo kaxayso. Logan iyo Deadpoolna markii ay soo miirsadeen waxay isku arkeen iyaga oo gurigani ku sugan, waxaana halkani ku sugan Elektra, Blade, Gamble iyo X-23. Waxaana u sheegeen labadooda inay halkani ay keentay X-23 maadaama aysan lahayn wax miir ah. Waxayna ku wargelin mid walba oo iyaga ka mid ah ilaalada waqtiga inay halkani ay keeneen. Sidoo kalena Captain America uu ahaa walaalkood uuna ka tirsanaa familkooda, balse intay halkani ku sugnaayeen waxay target ay u noqdeen Cassandra iyaga oo mid mid u baabi'inaysa. Islamarkaana waxay ku wargeliyeen labadooda inay awood aad u tiro badan ay leeyihiin, waxayna ka codsadeen inay hal tiim ee wada noqdaan si ay usoo afjaraan Cassandra, dibna ay ugu laabtaan waqtiyadooda. Sida ayayna ku heshiiyeen, waxayna go'aansadeen inay gawaaridoodii ay soo qaataan si ay usoo afjaraan Cassandra. Balse intaysan bixin waxay isla garteen Cassandra inay aad u awood badan tahay aanan laga adkaan karin, balse sida keliya ee looga adkaan karo waa in madaxa loo geliyo koofida magnetka oo isticmaalaya mid ka mid ah addoomadeeda. Halkan waxaa kaga hor yimid addoommada iyo ilaalada Cassandra, waxayna bilaabeen dagaal aad u adag halkani inay ku galaan. Midba midka kalena waxa uu dagaalamaya gacan sareynta dagaalka. Dagaalka intii lagu guda jirna Deadpool iyo Logan waxay awoodeen gudaha inay usoo galaan iyagoo halkaana kula kulmaya Cassandra. Balse Cassandra maaha mid aad u walwalsan, kursigeeda ay si ayar ayar isaga fadhidaa. Labadoona markay weerar ay kusoo qaadeen waxay bilowday inay marba mid gadaarka ay ku garaacdo iyadoo isticmaalaysa awoodeeda. Cassandra maaha mid si fudud oo si ayar ayara looga adkaan karo. Dhan kale waxaynu aragnaa kooxda inteedii kale inay dagaal ay kula jirto ilaalada iyo addoommada Cassandra. Sidoo kale X-23 iyadoo adeegsanaysa awoodeeda waxay awooday addoonkani inay gebi ahaanba lugaha ay ka jarto iyadoo isticmaalaysa awoodeeda. Sidoo kalena waxay ka siibtay koofidii iyadoo usoo tuuraysa ninkii Deadpool ahaa si ay ugu isticmaalaan Cassandra. Deadpoolna isagoo waqtigiisii ka faa'iidaysanaya waxa uu awooday inuu madaxa u geliyey Cassandra koofida magnetka. Tanina waxay keentay gebi ahaanba Cassandra inay isticmaali weyda awoodeeda iyada oo hakinaysa manana wax awoodah ay isticmaasho. Markiina mid ka mid ah addoommadii Cassandra ay dhinacani ka soo baxday, wuxuuna bilaabay in uu toogto Cassandra, isagoo uu sheegaya sanado aad u tiro badan in uu sugayo waqtigani oo kale, maadaama ay adoonsan jirtay wax walbana ay ku sameyn jirtay. Markiiba ninkii Logan ah ayaa bilaabay xariifkani inuu halkani uu kusoo afjiro.
Dabeedna Logan wuxuu guda galay inuu la hadlo Cassandra isagoo oo ku leh hadallo qiiro ah iyo inay yaraanteedii ahaan jirtay qof aada u wanaagsan, balse waxa uu weydiiyey su-aasha ah iyada oo dunida hagaajin karta, sidoo kalena bini'aadanka badbaadin karta, sababta isugu dayaysa gebi ahaanba dunida inay u burburiso dadkana ay u lahaydo. Hadaladani waxay keentay gebi ahaanba in ay bedesho dareenkii Cassandra. Loganna waxa uu sheegay Cassandra inuu siin doono fursad kale si dib ugu saxdo qaladaadkeeda. Markiina Deadpool ayuu ku amray koofidii inuu ka bixiyo, balse Deadpool ayaa u sheegay haddii koofidani ay ka bixiyaan inay soo weerari doonto ee dili doonto. Logan waxa uu sheegay inaysan taasi dhici doonin. Markiina koofidii ayay ka saareen. Cassandrana waxaynu aragnaa inaysan wax ficil ah sameyneynin, maadaama gebi ahaanba dareenkeedii uu isbedelay, waxayna diyaar u tahay dhammaan qaladaadkeedii hore inay dib ay u saxdo. Islamarkaana Cassandra Logan iyo Deadpool waxay u sheegtay halkani inuu ku noolaa saaxir weyn, markay imaatana ay awooday inay gebi ahaantiisii ay disho. Waxayna ka qaadatay qalabkan yar kaasoo awood leh inuu furo portal, waqti walbana ay tagi karaan. Isla markiina portalkii ayay furtay. Deadpool iyo Logan iyagoo degdegaya waxay bilaabeen inay portalkani ay soo galaan, waxayna dib uga soo laabteen dunidooda. Sidoo kale Cassandra waxay u timid ilaaliyaheedii oo isku dayay inuu dilo isagoo nafta ay ku daba yar tahay, wuxuuna weydiisay sababta waxaana idil uu sameeyey. Wuxuuna ogeysiiyey ninkii Paradox ah in uu usoo diray iyada in uu dilo, haddii uu sidaa uu sameyn dibna uu celin doono dunidiisa. Markiina iyadoo aad u caraysan waxay bilowday portalkani inay furto, waxayna soo aaday waqtigii ay joogeen Logan iyo Deadpool. Halkan markay timid waxay aragtay Deadpool, Logan, Paradox oo halkan wada jooga. Durbadiina iyadoo adeegsanaysa awooddeeda waxay bilowday inay gudaha ay u gasho maskaxdii Paradox, waxayna ogaatay inuu sameeyey mashiin lagu magacaabo Time Reaper, kaasoo awood u leh ilbiriqsiyo inuu ku baabi'iyo dhammaan aadanaha iyo dunida. Islamarkaana Paradox wuxuu awoodi doonaa dunida inuu si fudud uu ku maamulo, maadaama ay isugu soo harayaan dad aad u tiro yar. Markiina Deadpool iyo Logan ayaa bilaabay inay soo weeraraan, balse hal jug ay ku dhufatay ayay la biibeen. Dabeedna Paradox ayay soo kaxaysatay iyadoo rabta gebi ahaanba inay baabi'iso mashiinka Time Reaper. Dhinaca baar kadibna halkan waxaa soo gaaray Deadpool iyo Logan, waxaana u yimaad ninkii Paradox ah iyagoo oo weydiinaya sida ugu fudud ay ku joojin karaan Cassandra. Wuxuuna ogeysiiyey Cassandra inaysan macquul ahayn inay hor istaagaan labadooda, maadaama ay aad kaga awood badan tahay, balse waxa uu ogeysiiyey inay jirta hal fursad ay kaga adkaan karaan, waa in ay isku xiriiriyaan labada tower ee awooda badan, taasoo keenaysa gebi ahaanba mashiinkii inuu baaba'o, sidoo kalena Paradox ay halkaasi ay ku dhimato. Wuxuuna kaloo ku wargeliyey cidda sameynaysa towerkaasi fiilooyinkeedii inay isku xiriiriso iyona sidoo kale inay dhiman doonto. Labadan waxbay taagan dhimasho leh maana dibaa kaga soo laaban karnaa, balse Paradox ayaa ku wargeliyey tani inaysan macquul ahayn inay dib ay usoo laabtaan, maadaama ay dambas caadiya ay noqon doonaan. Iyaguna warkiisa dhagajal qumayso siinin waxay bilaabeen inay usoo carar dhankii towerka, waxayna soo dhex mareen tunnelkani. Halkan markay yimaadeen ninkii Deadpool ah waxa uu bilaabay inuu Logan uu garaaco isagoo qolkani kusoo tuuraya, waxa uuna kusoo xiray albaabka. Waxaana uu sheegay isaga keliya howshan inuu qaban doono, uusan doonaynin gebi ahaanba mar kale inuu lumiyo noloshiisa. Xaggii towerka ayuuna soo aaday, wuxuuna isku dayayaa inuu xiriiriyo labada tower, balse awooddiisii ma dhammaystirna. Markiiba ninkii Logan ayaa halkan yimid, wuxuuna bilaabay gacantiisii inuu qabsado, labaduna si wada jira ayay towerkii u wada xiriiriyeen. Tanina waxay keentay inay ka dhex dhalato wareeg koronto aad u awood badan. Gebi ahaanna waxaa burburiyay mashiinka, Cassandrana sidoo kale waa ay dhimatay. Labadan jirkoodii baaba ayuu noqday, iyaguna halkaan ayay ku dhinteen. In cabaar kadibna markii waxaba soo muuqdayba Deadpool iyo ninkii Logan ahaa waa kuwa nool. Paradox markuu arkay aad ayuu argax, waxuuna weydiiyey waxa ay sameeyeen. Logan ayaana ku wargeliyey midkood haddii shaqadan uu qaban lahaa gebi ahaan inuu baabi'i lahaa, balse wadajirkooda taasi ay keentay inay wada badbaadaan labadooda. Dabeedna halkaana waxaa timid Hunter 15, waxaana rabtaa ninkii Paradox ah inay halkaani ay ka xirto, maadaama uu sameeyey mashiin halisa kaasoo ilbiriqsiyo dunida ku baabi'in kara. Ilaalada waqtiga ayaana bilaabeen inay soo kaxeen ninkii Paradox ah maadaama uu xadgudbay si loo ciqaabo. Hunter 15 waxay u mahadcelisay ninkii Logan ahaa iyo Deadpool iyada oo ku ammaanaysa shaqadii ay qabteen. Dhammaadka filimkan waxaynu aragnaa ninkii Deadpool ahaa iyo Logan inay go'aansadeen inay si wada jir ah ay u wada noolaadaan. Loganna wixii waqtigani ka dambeeyay waxa uu ka tirsan yahay qoyskii Deadpool. Filimkan halkan ayuu ku dhammaaday. Haddaan nala soo gaartay gabagabada filimka, waxaan ku leeyahay isma dhaafno. Bye bye.